Maamulka Puntland ayaa mar kale eedeyn culus u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba maxay tahay eedeyntaasi culus ee xasaasiga ah ee maamulka Puntland uu u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya? Turkiga ayaa saldhig ciidan ka sameysanaya gobolka Shabeellaha Dhexe. Muxuu yahay ujeedka Turkiga uu saldhigan ciidan u sameysanaya? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa. Warshadii ugu weyneed ee qaraxyada ay ku sameyn jireen Al-Shabaab oo ku taalay Badda Madow ee gobolka Jubbada Hoose ayay ciidamada Jubbaland, sida ay soo warinayaan, ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana waxay soo qabteen saanadii kala duwaneed ee halkaasi lagu farsameynayey. Sidoo kale kula wadaagi doonaa inta aynu ku guda jirno tabintan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagana dhankiisa ka hadlay arrin xasaasi ah markii ugu horreysay. Xitaa arrinta xasaasiga ah ee uu ka hadlay Farmaajo, faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale xiisadda Sacuudiga iyo Imaaraadka oo markaasi u gudubtay in markaasi ay dhinacyadu isku eedeeyaan inay kala taageerayaan kooxa kasoo kala horjeeda danaha labada dhinac. Qodobadaas ayaa daawan doonta iyo wixii kale ee soo kordha inta tabintan aynu ku guda jirno. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay Kaalmo Media, nagu soo biir, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like garee, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo. Waa hagaaga, aynu ku bilowno. Marka hore, maamulka Puntland ayaa eedeyn culus u jeediyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo qoraal soo saaray ayaa markaasi eedeyn culus u jeediyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, isagoo sheegay in siyaasad ahaan markaasi ay ishayaan, balse Axmed Macalin Fiqi uu yahay nin markaasi xag jir ah. Waxa uu sheegay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Puntland in siyaasad ahaan ay kala aragti duwan yihiin, sidoo kale Fiqina ay ishayaan siyaasad ahaan, balse xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Fiqi ayuu ku eedeeyey inay yihiin kuwa xag jira. Caydiid ayaa sheegay in Fiqi uu yahay nin ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu isagu iyo sidoo kale xukuumadda uu ka tirsan yahayba ay markaasi sabab u yihiin khilaafaadka ka jira dalka iyo sidoo kale in dalka markaasi uu kala fogaado. Waxa uu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, Fiqi waa Al-Shabaab, khilaafka siyaasadeed iyo sidoo kale in dalka markaasi la kala goyana isaga iyo sidoo kale xukuumaddiisa uu ka tirsan yahay ayaa markaasi asal ahaanba sabab u ah, ayuu yidhi, waana waxa markaasi maanta sii kala fogeynaya dalka isaga iyo kooxdiisa. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray wasiirka warfaafinta maamulka Puntland in Axmed Macalin Fiqi uu horey markaasi ula saftay kooxda Daacish oo haatan dagaal adag ay ugula jiraan buraleyda Calmiskaada ee gobolka Bari. Sanad iyo dheeraad ah ayay ciidamada Puntland dagaal kula jiraan ISIS, ayuu yidhi. Wuxuuna taageeray Axmed Macalin Fiqi kooxda dagaalka lagula jira ee Daacish ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ka dagaalamaysa. Hadalka wasiirka warfaafinta maamulka Puntland ayaa u muuqda mid markaasi eedeyn culus loogu jeedinayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya. Markana dhinacaas iyo sidoo kale Turkiga. Turkiga ayaa saldhig military ka sameysanaya gobolka Shabeellaha Dhexe, kaas oo aan loogeyn sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in Turkiga wakhtigan saldhig military uu ka samaysto gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka ka socda dalka Turkiga ayaa markaasi la geeyey furimaha hore ee dagaalka ayaa haatan markaasi dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya ayaana hadalkan markaasi caddeeyey. Wararka ayaa sheegaya in ciidamo cusub ay saldhig ka sameysanayaan deegaanka lagu magacaabo Qoryooley oo markaasi hoos yimaada gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaano kale oo dhowr ah. Waxaa jira sidoo kale in Turkiga dhowaan uu magaalada Muqdisho ka soo dejiyey hub culus oo isugu jira dababaadka dagaalka ee taangiyada iyo qalab kale oo militari oo muhiima. Dowladda Turkiga ayaa taageero xoogan oo dhinaca militariga ah la garab taagan dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana lagu tilmaamaa saaxiibka joogtada ah ee dhinaca tababarada iyo sidoo kale taageerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Markana maamulka Jubbaland ayaa war ka soo saaray weerar qorsheysan oo ciidamada sirdoonka iyo nabad sugidda maamulkaasi ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan nawaaxiga Badda Madow. Waxaana sheegeen in halkaasi ay ku soo qabteen agab militari oo isugu jira Qaraxyo macmal ah oo gacanta lagu sameeyey iyo sidoo kale sanad kale oo military iyo raashiin markaasi ka kooban noocyo kala duwan. Waxaa faahfaahinada markaasi dheeraadka ah ee laga helaya ay tilmaamayaan in howlgalkan uu qaatay muddo 4 maalmooda. Ugu dambeynna ciidamada nabad sugidda Jubbaland ee u suura gashay inay gacanta kusoo dhigaan agabkaasi military oo ka kooban qaraxyo iyo sidoo kale hubka noocyada kala duwan iyo raashiin. Waxay sheegeen in howlgalladan ay ahaayeen kuwo si weyn loo qorsheeyey, islamarkaana muddo dheer markaasi laga baaraandegayay sidii howlgalkan loo soo gabagabayn lahaa. Maamulka Jubbaland ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay sameynayay howlgallo isdaba joog ah oo uu ka fulinayo qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, gobolka Jubbada Hoose aan idhaahdee. Waa hagaag, markana dhinacaas iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa war xasaasi ah soo saaray oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo markaasi war-saxaafadeed soo saaray ayaa ka warbixiyey kulan maalinnimadii shalay ahayd uu la yeeshay madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Farmaajo ayaa sheegay in markaasi ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kale sidii looga gudbi lahaa caqabadaha taagan ee dhaliyey khilaafaadka ka jira guud ahaan dalka. Sidoo kale waxa uu Farmaajo ka dalbaday labada madaxweyne in ay sii wadaan dadaalkooda, ayna markaasi ka midho dhaliyaan in markaasi lagu guulaysto wadahadallada la filayo in ay la yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu markaasi soo dhoweeyey maanshiyahooda labada madaxweyne ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxauna yidhi: "Waan soo dhoweynayaa imaatinka labada madaxweyne, waxaana bogaadinayaa in markaasi kulamada soo socda iyo shirkaba uu noqdo mid natiijo wax ku ool ah laga gaaro." Kulanka aan markaasi sugayna ee ah in madasha golaha mustaqbalka iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga hadlaan xaaladda siyaasadeed ee dalka waa mid muhiima, ayuu yidhi madaxweyne Farmaajo. Loo baahan yahay in dhinacyadu ay sameeyaan tanaasul dhab ah oo ku aadan sidii xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee dalka uu wajahayo looga samato bixin lahaa. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka mid ah siyaasiyiinta ugu saameynta badan wakhtigan ee doonaya in ay qabtaan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waana mid ka mid ah musharaxiinta ugu saameynta badan. Markana Xamse Cabdi Barre oo markaasi war ka soo saaray guusha taariikhiga ah ee Soomaaliya ay ka gaartay fadhiyada caalamiga iyo sidoo kale ururada caalamiga ah ee ka tirsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay guusha taariikhiga ah ee dhowaan markaasi ay gaartay Soomaaliya kadib markii ay ku guulaysatay ka mid noqoshada Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika. "Guul gallada eebba weeye," ayuu yidhi madax ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dadaalka dowladda federaalka Soomaaliya ay gashay ayaana suurageliyey in dhidibada loo taago dowladda federaalka Soomaaliya ama Soomaaliya ay ka mid noqoto ururada caalamiga sida Ururka Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika, horeyna ay ugu biirtay ururo kale oo caalami ah, iyadoona wakhtigan madax ka ayuu yidhi Golaha Guud ee Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go'an tahay sidii loo gaari lahaa gula taariikhi ah. Guud ahaan wixii soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like garee, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo sida aad u aragto.